Afarta kurtinaysa saaran layskama xoreeyo miidiya walaalo. Berigii unbaaban xasuusta, tii unbaabad inagaga dhigteen buqdharkayn. Waa soo galay, waa ka baxay, waa qoladii Dhulbahantayn islaynaynaa. Macaloosha laga geliyey raado. Hadda may maqlaysaan? Weligeena qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan muxuu hayay, inaanan dayn cafinna 1000 sana hadday kasoo wareegto. Xataa sida loo hadho ma aqaano. Soo dadku ma hadhaan? 1000 sana hadday kasoo wareegto ma hadho. Allah, waa heblaayo. Waa maxay raggani? Waa maxay raggani? Suti naa waxaan idin weydiiyey, naagihii nankaaga daranka halkan ka barooranaya, sawti laysdili habluu marka islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey? Naadee miyaan la isdili jirin hadlao oon camanka inta saa la isu ruqsado diirka saa la isaga siibi jirin? Waa maxay xaalkani? Waan jabinay, dhakhtar baan dhignay. Halka er baa laygaga istaago layla waan dhiigi baxay. Halka er baa laygaga istaagay markiina la kala qabanayay. Maxaa waxaanoo qayl bidalaad waxaad labada farooranaysaan? Weligood bay dumarku islayn jireene. Shaashada garaacoo ma wax cusubbaa? Maxaa dhacay? Maxaa xaa lagaga warramay ka Maxamed? Midalaadu waxaana aad beentanaad gashatay, dhakhtar baan dhignay, midiyaa la geliyey. Waa maxay qararacdan? Waa maxay miidiyahanaad ku haracdan? Waa maxay miidiyahanaad ku haraysa meesha wale imsaa la geliyey?
Waxay dhahdeen maxay ba caloosha midi laga geliyey.
Ilaah baan kugu dhaarshay. Tus Maxamed caloosha hooy yarada silaa kaga dhaarshay. La hoogay oo show isxoreyn caadiya tolkayoo ku jirtaan.
Afka ka dagaalamay.
Afka waxaaban xasuustay berigii muqdharkay. Alla wallaahi bilaahi talaahi, tolkay waa cajiib. Naga xishooda niyow, naga xishooda niyow. Markaa xishooda, xishooda, xayada ha ka tegin. Anuu halkan waxaa idinku soo galay inaan idin waaniyo. Laba dumar weligood bay islayn jireen. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Waxba ha dhuudhuub, ha buunbuuninina. Ka yara 19 jirkii waa silent killer, waa xaraami meel dhigoo lagaga taga. Annaga iyaganuna dhibay dhalay finaxaar weeyaan. Maxamed, Maxamed yaanu idinla noqon nin weyn. Waa 19 jir, 40 jirada iyo 30 jirada ciila. Gabadha walaal islaamaha magaaladuna maqanqara la baxdayna walaal anigoo yar baan tabcay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka idinku waaweynida ku guursateen, waaweynida aad ku dhasheen. Markaa xaaladda deji. TikTok layskama xoreeyo xaaladaha dhabta, xaaladaha dhabta. Marka inaadan naga daaya dadka kala dilina, beenta joojiya. Haddii eebba kuu roo yahay, weligeed baa laysdiri jiray, laysxagxagan jiray. Xagtinta yar weligeed baa laysxagan jiray oo dumarku saa iskaga rifi jireene. Waxaanoo beena iyo qararac iyo tolkii aad baan u salaamaya. Soo noqda, soo noqda, soo noqda baan idin leeyahay, soo noqda. Cisbitaal wax la dhigayna ma jiree. Cidna cid ma dishee. Goobjoogayaashuna waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, dadka sharafta leh iyo karaamada. Wax midi la geliyeyna ma jiro, wax dhintayna ma jiro. Weligeed baa dadka la islayn jiro, saa la ysaga rifi jiray, gawda la iska saari jiray. Markaa xaaladda dejiya. Oo waxaan sheegayaa raggan Ragga waaweyne dumarka lasoo kala safaraya, candhooyin kale, candhooyinka, candhooyinka. Wallaahi tan Burcay kuugu imaadana ku garaaci, wallaahi iyo bilaahi tallaahi adoonnina wallaahi ciduma yeedho. Naag cid u yeedhata maihi, naagna hooyin loogu yimaadana maihi. Naag keligeed intay halkaa istaagtay, walaal, sanka saa u taagaysaanahay oo Sacad Yoonista. Walaalo, ismaqal ma jiraa? Hooy qadan qaran lamaan bixin walaal, Hargeysana maan dhex lugeeyen, Burcana maan dhex lugeeyen. Haddaan naag baqanaysa ahay oo shan tallaabaa dib u qaadaysaan, dib idinka xishoon maya haddaad xishoon weydaan. Reer tolkay baan sheegayaa, yaan la isku keen maqlin, yaan la isku keen maqlin. Waan idin jecelahay iyo inaan isku soo degdegin. Waxaan arkayay kuwo yaryaroo iyaguna leh magtii, magtii qadanay, magtii. Waxaas kaftan bay ahayd oo sawirkayga sita habeenka aniga iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo Cali Saki iyo aanu fujaanka furanayna, aanu kafkaftamayna bay ahayd. Marka dadka mixnada iyo qurunka aad.